Berbera, Berbera Batalaale Beach waa bushaara runtii. Berbera waa cusub baa u baryey, bushaaro wanaagsan. In badan bay dayacnaydeen. Waa Batalaale bartaa dhismaha uu ka socda Berbera Batalaale Beach. Ilaahay baa ugu deeqay Berbera bad degan, beach wanaagsan, ciid weliba ka sokayso aada u wanaagsan, dhir laga beeray iyo quruxdaa rag uu tabcay. Aan bilaabe Cabdiqaadir Cali Baasa, waa ninka dhinacaygan fadhiya, ayaa fikraddaa Ilaahay ku dhaliyay. Dhulkaa baaxaddaa leh ee u qaybsan dhismayaasha maca ganjeelihii ku xidhaya iyo daaradoodii, isagaa tacabkooda lahaa. Bal waxaan jecelayaa noo waraysta Cabdiqaadir Cali Baasa waxaa ku dhaliyey inuu mashruuca halkaa ka dhiso dalxiiska ah, dhismaha intaa leega.
Muddo badan badan ayaan rajaynayay, aan ku tala jiray in Berbera baddeeda wax laga qabto, bad ballaaran, bad nadiifa, bad caafimaadka iyaga iyo dalxiiskeenaba u roon. Muddo badan aan ku fikirayay, muddo badan ayay nagu qaadatay. Goor dambe ayaan hawshaas hirgelinay. Maantay noo soo dhowaatay. Maantaan Ilaahay idankii ku dhownahay riyadii muddo badan nagu jirtay. Anaa hawshaas bilaabay, anaa hawshaas isku daba riday, rag badanna way soo dabagaleen, ragga ila qabtay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in ummadoo idil ay u noqoto meel caafimaad ay u doontaan, meel ay dalxiis u doontaan, meel ay kusoo kifaaxaan. Kusoo dhowaada Batalaale iyo Berbera.
Cabdiqaadir Cali Baase mashaariicda uu ka fuliyey Somaliland uguma horeyso tan hadda aad daawanaysay. Cabdiqaadir, Hargeysa maxaad ka dhistay?
Waxaan bilaabay 2000 aan horta waddanka soo galay. Waxa igu horreeyey aan mashaariic ka bilaabay waxay ahayd beera ku yaallo Gabiley, aynu muddo badan ka shaqaynay, aynu jeclayn in waddanka saliid lagu sameeyey aanu ku cunno. Waqti badan ay igu qaadatay, tijaabooyin fara badan ayaanu samaynay. Taa waxaa ku xigtay Hargeysa gudaheeda isbitaal weyn oo maanta caan ah oo la yaqaan oo qoladii Kuwait degan tahay oo ku yaallo dhinacan masallaha ama aeroboorka, nin walba siduu u yaqaan. Isbitaal aada u ballaaran oo mashaariic ballaaran laga bilaabay, kaana anaa sameeyey, anaa ku fikiray, muddan hawsheeda ku jiray. Alxamdulilah, kiina meel wanaagsan oo maanta noo maraya Ilaahay idankii.
Batalaale way ku habboonayd mashruuca. Qof kasta xaq buu u leeyahay meeluu ku nasto inuu helo, ku soo dabaasho, xeeb isagii carruurtiisu ay tagaan oo weliba jeebkiisa uu kari karo. Waa mashruucani mashruuca danyarta loogu talagalay weeye ee ay baddaa Ilaahay siiyey ay dalxiis ugu tegi lahayd. Waa adiga daawade, intiina waxaysa qof hiil iyo hooba laga sugayaa waa idinka. Ku darsada mashruuca hantidiinna, ka qayb qaata dhismaha dalkiinna, garab siiya Cabdilqaadir iyo Maxameda inta la mid ah. Waa intiina kale ee iyana u baahanna waxaan leeyahay, haddii aad hibanaysay ood u baahnayd halkii dalxiis aad u tegi lahayd, ha moogaanin, ha moogaanin. Runtii waa halkaa lafteeda uu Cabdilqaadir dhisay iyo Berbera Batalaale Beach. Waxaad iga warantaa, Cabdilqaadir, himilada meeshan aad ka leedahay ee fogi maxay tahay?
Bismillah, Ilaahay idankii, midna waa ku talagalka bini aadanka, midna waa tii ilaahiya. Niyaddayada waxay ahayd in meel ummadoo idil Somaliland isugu imaan karto, meel Ha noqoto dalxiis, ha noqoto caafimaad, hawo gedis, dhinac walba ha noqotee, qofka bini aadanka uu ka dhowaan karo badweyntan Badda Cas.
oo ku nasan karo.
Waa riyadayada Ilaahay idankii in meesha ay hirgasho, in horumar la yaqaan Berbera ka soo baxdo, in ummadda ay nala garato, nolol wanaagsanna meesha ay ka dhalato. Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Waxaad, Cabdilqaadir, noo raacaysaa balbaaxadda dhulkan iyo waxaanu aragnaa dhismayaashii oo ganjeelo ku taagan yahay, inta guri ee ganjeelo ku taagan yahay iyo baaxaddiisu intay leeg tahay iyo tilmaanta dhulka halku ku yaallo.
Dhulka kani haddaan tilmaan guud ka soo qaadano, waa dhulka ka soo sokeeyo hoteelka la yaqaan Mansoor. Dhulka kani wuxuu ka kooban yahay 48 baloodh, baloodhkiiba yahay 80 by 60 ama 24 18. Aqal kasta si gaar u taagan yahay, waddooyin gaar ayaa tago, sideed waddo ayaa xiriirinayo guryaha iyaga ah. Meel tilmaanteeda fududahay weeye. Mansoor intaadan gaarin dhulka yaga ayaa dhinaca ku haya, baddina way naga soo horjeedaa.